Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, way welinayaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi ayaa saaka dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonaan gawaadhida damdamiska u qaabisan isla gegida diyaaradaha ee Cigaal. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo goreenba goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka gaarka ay ka leeyihiin dhismahan iyo hirgelintiisa.
Sheegay.
Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa xarun cusub oo aynu u samaynayno qaybta demdemiska garoonka Cigaal International Airport uu yeelan doono, qaybtaasoo xaruntaasoo ka kooban hoosooyinkii gaadiidkan waaweyn ee casriga garoonka aanu keennay ay geli lahaayeen ku filaa iyo taangi weyn oo biyood. Waana qaybta keliya maanta ka dhiman garoonkeenna. Muxuu ahayey, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadinka ka yahay waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go'an in aanu kor u qaadno adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale, innagoo ka duulayna siyaasadda. Wasaarad ahaan waxaa bartilmaameed noo ah inaannu garoonkan caasimadda Cigaal International Airport aanu casriyeyno, kor u qaadno adeegyadiisa kala duwan, dhinaca nabadgelyada, dhinaca bedqabka, dhinaca muxuu ahaayey terminaalada iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaanu ku tala jiraa inaannu mashruucan dhammayno ka hor xilliga runwayga kororsiimadii dhammaanayo iyo xayndaabka oo iminka gebageba ku dhow, dhammaantiina uu la qiimayn doono wakhtigaa uu noqon doono garoon casriya oo weyn oo ka mid ah garoonnada ugu qiimaha badan Geeska Afrika, oo ilaa kategorigiisu yahay category 10. Ujeeddadaasaa laga leeyahay mashruucan. Waxaa ku bixi doonaa lacag ilaa $100,000 ah runtii ayaa ku bixi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in si wacan ay u qabyo tirto shirkadda Daryeel ee dhisaysa. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhismahan la hirgelinayo ayaa qayb lixaadle ka qaadan doona dayactirka gaadiidka kala duwan ee damdamiska u qaabilsan gegida diyaaradaha Cigaal.